Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo laba maamul goboleed madaxweyneyaal ka ah oo Soomaaliya ka mid ah, 24 saac kadib xadgudubkii ay Israa'iil ku samaysay qayb ka mid a Soomaaliya, afkay qabsadeen. Yam, waxaas wax kale maaha, Imaaraaday ka cabsanayaan. Ma hadli karaan, kuma dhacaanba inay hadlaan, sababtoo ah Soomaaliya waa dalka keliya ee la ogyahay ay madax ka yihiin siyaasiyiin dalal kale dabada ku jiro, kula jiro ama ka amar qaata. Caadiyan waa la ogyahay Axmed Madoobe, Siciid Deni, ragga noocaas o dhan waa la ogyahay inay Imaaraad ay biil ka qaataan, Imaaraad ka amar qaataan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka Imaaraad, amiirka Imaaraada u taliyo Xasan, waxay leeyihiin mau ku naqaanba adigaata alaabtiisa camal, who are you aa lagu dhaha. Marka Soomaaliya waa dal noocaasa, dalkaasaan rabnaa inaan u doodno oon adduunyada kula dagaalano. Suurtagal may noqee dal nin kamida qeyb maamula, qeyb dalka kamida maamulo, madaxweyne ka ah, uusan dhihi karin dalkeygaa lagu soo xadgudbo oo dal kale ka cabsanaya. Waxa heshiiskaas dabada ka riixayana Israa'iil maaha, ogaada, Soomaaliya waa Imaaraad. Maxamed Cabdullahi Farmaajo 100% ku saxsanaa markii uu Imaaraad dalka ka eriya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dib noogu soo nooleeyey. Hase yeeshee wixii uu ka dhaxlay ayuu maanta cunayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, ogaada, dan Soomaaliyeed kama shaqeeyaan. Imaaraad dantiisa markay ka shaqeynayaan sidii Kismaayo camal ay u oynayaan, Soomaaliya hala badbaadiyo, hala yeelo. Hadda dan Imaaraad ay ka shaqeynayaan, burburka Soomaaliya waa cabaadaya. Marka dan Soomaaliyeed timaadana afkii baa juuqda gaba. Waa mahadsantihiin.